Wadamada Khaliijka ayaa aada ugu farxay kadib istaagii dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, iyagoo aada ugu farxay ee natiijada dagaalkaasi laga gaaray ugu dambeyntii kadib markii uu istaagay uu dagaalka. Wadamada Khaliijka hogaamiyahooda ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa aada u farxay, taasoo ujeedada farxadooda ay ahayd inay ka baqaayeen cabsida ugu weynna ay ahayd in mar qudha Iiraan weerarkeeda ay u jiheyso dhinaca iyo wadamada Carbeedka iyo sidoo kale wadamada Khaliijka, taasoo baqdin iyo cabsi weyn ay gelisay ee wadamada Khaliijka. Sida la sheego, boqorada ee dalalka ama hogaamiyaasha ugu sareeyo ee dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar iyo kuwii wadamada Khaliijka ayaa inta isugu tageen kulan, hal kulan ay wada fadhiiseen, oo sidoo kalena kulankaas aan lagu baahanin warbaahinta, ayay ku sheegeen, ay isu sheegeen inay isku diyaariyaan dagaal Carabta iyo Iiraan wajahayo, taasoo markii dambe oo ay isku diyaarinayeen, halka Maraykanka uu la ogaa qorshaha lagu weerari doono Iiraan haddii ay istaagi weyso. Ujeeddada ugu weyn iyo qorshaha ee Maraykanka ayaa ahayd in Carabta oo hal weerar ah iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil hal dhinaca ee lagu wajaho Iiraan, taasoo ugu dambeyntii Iiraan ay u burburto sidii ay u burburtay Ciraaq. Iiraan waa awoodda keliya ee Bariga Dhexe ee maanta ee ka jirta. Haddiise burburto, halkaasi waxaa ka dhalan doono awood cusub ee Bariga Dhexe usoo bixi doono, taasoo noqon doonto Israa'iil, islamarkaana ay hogaamin doonto ee Bariga Dhexe, sidoo kalena ay noqon doonto awoodda looga dambeyn doono. Iiraan iminka waxaa looga dambeeyaa guud ahaan Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale ay tahay wadanka ugu horumarsan iyo kan ugu hubka tirada badan iyo ugu awoodda ciidan sareeya ay tahay, sidoo kalena ay ka mid tahay wadamada looga baqdinta badan yahay ee adduunka, oo ah in ay adduunyada ay ka dhaliso dagaal xoogan, islamarkaana ay wajahdo mid ka mid ah wadamada Bariga Dhexe. Qorshaha ay Carabta sheegeen ayaa ah in Iiraan haddii ay ka takhalusto Israa'iil ay u gudbi doonaan wadamada ugu horeysa Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka. Iiraan ayaa ku eedeeyeen Carabta in damaceeda ugu weynba uu yahay inay weerarto islamarkaana ay gasho keliya wadamada Carabta, taasoo ay ku sheegeen inuusan ahayn wax suuragala amaba aanu suuroobeynin. Carabta ayay waxay kharash iyo lacago malaayiin tiro badan ay ku bixiyeen sidii u istaagi lahaa ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, taasoo sidoo kale ay taageero xoogan ay u muujiyeen Israa'iil iyo garab istaag, musaacidaad, wax la mid a gargaar iyo wax kasta oo Israa'iil ay u baahneyd ay ugu deeqeen, keliya si ay uga adkaato Iiraan. Wejiga qarsoon ee wadamada Carabta iyo sidoo kale madaxda Carabta ayaa ah inay garab istaag buuxo ay la garab istaagaan Israa'iil, halka sidoo kale caalamka ay tusaan iyo shucuubta ay matalaan ee Muslimiinta weji kalena ay kula dhaqmaan, islamarkaana ay u sheegaan inay taageersan yihiin Falastiin inay noqoto dowlad xor ah. Xaqiiqda dhabta ayaa ah in wadamada Carabta ay wadaan wax aan la ogeyn, sidoo kalena ay la wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Mid ka mid ah ee wadooyinka Israa'iil ayaa lagu dhejiyey, sidoo kalena boor laga sameeyey sawir ah inta ku guda jirta sawir ah ee dhowr siyaasi oo ugu horeeyo dhigka talada dalka hadda ee dhaxal sugaha ee Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ee Netanyahu iyo hogaamiyaha cusub ee Suuriya, taasoo lagu sheegay in hogaamiyaha cusub ee Suuriyaba laftirkiisa uu ka mid ahaa qorshahaas ee lagu doonayay islamarkaana lagu waday in ay Carabta iyo iyagu ay wadaagaan, taasoo ah ujeedada ugu weynna ay tahay in keliya lagu soo afjaro iminka Iiraan. Maraykanka ayaase la sheegaa inuu Israa'iil uu u sheegay inay dayso mashquulka iyo buuqa ay ka wado gudaha Lubnaan iyo sidoo kale ilaa Syria ciidamada Israa'iil xuduudahaasi ay tagaan. Waxaase la sheegaa in ujeedada ugu weyn ay la doonayo iminkana ay tahay in Iiraan dhulka lala simo haddii ay suurtoodo, wakhti kastana ay uu dhici karo weerar culus oo mar kale lagu qaado Iiraan amaba lagu daadaansado si loo weeraro ee dalkaasi. Syria ayaase markaa noqon doonto, sida hogaamiyaheeda uu sheegay, dowlad dimuqraadiya, islamarkaana ay hogaamin doonto nidaam cusubna kusoo kordhin doonto ee adduunka, iyadoo sidoo kale hogaamiyaheeda uu sheegay inuu dalkiisa diyaar u yahay inuu horumariyo. Balse halka taa beddelkeeda waxaa ku duugan xogo sidoo kale ee la sheegay ilaa hadda, laakiin aanu si rasmi ah loo baahanin, ayaa ah in hogaamiyaha ee Suuriya iyo sidoo kale hogaamiyaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Maraykankaba ay ku heshiiyeen in iminka isaga lasoo dhiso, sidoo kalena uu diyaar u ahaado, uu hogaansamo awaamiirtooda ilaa herka ugu dambeysa, oo ah in wakhtiga Iiraan burburinteeda marka la gaaro si xilfaha loogu laabo.